Dadka saa indhaha u yaryareeya, maaragtay, markay qoraxda marayaan iyo dadka markay qoslayaan indhaha yareeya, labaduba way dabeecad xun yihiin. Anuu ma odhan, waa maqlay.
Haddii aad maqashay, anagana indhahayna aan ku aragnay dadkaas inay waxba dulqaad lahayn oo weji xux ay yihiin. Laakiin maxaa isku weydiin weyseen sababta dadkan aysan dulqaadka u lahayn oo wax yar haddii loo kale ay xanaaqayaan oo indhaha saa markay isugu soo kawdaan kale oo qoraxda markay marayaan oo kale? Sababta u keenaysaba waxay tahay dadkan inta badan waxay u badan yihiin dad iftiinka dhibsanaya ama inta badan dad aragga ku dhib qabo oo nooca astigmatism la iftiin badan indhahooda galaayo oo iftiinkaas ay iska xadfayaan, saas indhaha markay isku soo kawdayaan. Waa dad inta badan jihaad ugu jiro inay wax arkaan. Marka dulqaadba uma hayaan inaa agtooda inta istaagtida agtooda ihii ku dhahdo oo kale, ama xitaa markii qaar oo kale ciyaar markii ay daawanayaan oo kale oo ciyaarta sida u socoto oo kale inay fiiriyaan ay rabaan ko nambarada, ayaga dhan ay ku dhibaatan yihiin aragga oo indhaha saan isugu soo kaduudayaan, oo xitaa markay quslayaan xitaa uu magacaabo. Waa sax, dadkaas xataa waxaa laga yaabaa in ay qaleel oo kale ay qabaan oo markay ilin badan ay ka imaato indhahooda oo qaleelka uu ku badanayo oo ay dulqaadka oo dhan uu ka maqan yahay. Haddii marka dadka noocaas ah ka mid tahay oo lagugu xanto inaad dulqaad lahayn oo mar walba saan isaa indhaha iskugu soo kaduudayo, waxaa rabaa inaan kugu bishaareeyo: qof weji xuux ma tihid oo dulqaad xumo kuma hayso. Ee inta badan waxaa iska fiirisaa in dhibaato indhaha iyo aragga ay jirto. Haddii aad iska xalisidna, waxaa lagu dhihi doonaa: "Ninkan goormuu saan aa noqday? Weji furfurnaan lasoo baxaye, shaxshax waayabe."